Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, waan idin salaamay. Waxaan idinka sheekaynayaa maanta toole waxyaabaha qayaamada ayaan idinka sheekaynayaa, bini aadmiga iyo bini aadmiga sida uu isku qiyaameeyo iyo sida qofka daacadda ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu maxay ahayd uu u caawiyo, uu maaragtay qiyaamada qofka wata Ilaahay qiyaamada u fashiliyo ayaan idinka sheekaynayaa. Gabadh ayaa ka shaqaynaysay. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sweden. Gabar ayaa ka shaqaynaysay, shaqo haysay. Weliga waan wiilba ninba isqabeenoo waxay isku dhaleen laba wiil. Ilaahay awlaad kalama siinin. Labada wiil baa adigu kii yaraana 9 jir, kii weynaana 12 jir. Show ninkii wuxuu go-aansaday inuu la guursado gabadhii, inuu sheegana ma rabo. Bes balaan buu soo dhiso, wuxuu ku yiri: "Abaayo, hee, aan labada wiil baan kaxaynayaa, maadaama adigu aada shaqo wanaagsan haysatid. Labada wiil baan kaxaynayaa, waxaan geynayaa wadankii, diintaa noo soo barayaa, aabbaha iyo hooyadiina waa soo tusahayaa. Ilmahanaa rabaa bal xoogaa dadkii iyo dalkiina inaan soo baro, qur-aanna soo baro, maadaama hadda ay dad iska rooroon yihiin, adigana aada shaqo haysatid oo aadan bixi karin oo dee noloshii reerkaba aada soo saaraysa." Hayabo, kheyr Allah ku sii. Hooyo ilmaha qur-aan la bari iyo ilmaha diin la bari haddii la dhaho waana laga adagya. Haya abo, waa baxeene. Waxaa la geeyey ninka caruurtii, waxaa la geeyey Dubai. Dubai markii la geeyey, guri baa la geeyey laba qola. Gurigii labada qol markii la geeyey baa gurigii labada qolaha wiilashii qol ka mida la yiri seexda. Gabar baa guriga joogta. Wuxuu yiri: "Gabadhan waa walaashay aabbo, walaashay weeyaan, waa eedadiin, salaam." Haye eedda macaanto. Fiidkii markii la gaaray ayay sheekadii iswaagu isbari. Markaasoo ilmahana waa ilma hooyadood iyo aabahood ka yimaadeen oo wadan cusub iyo dal cusub iyo guri cusub la keenay. Waxay sugahayaan aabahood inuu la seexdo. Markaasuu yiri: "Aabe, gala qolkan, albaabkiina soo xirta iyo seexda halkan." "Aabo, adiguna xaggee seexanaysaa?" "Aabo, anigu walaashay waqti eedaan la seexanaya." "Aabo, eedda seed ula seexanaysaa? Eedo seed ula seexanaysaa?" Markaasay tiri, maxay ahayd? Markaasuu yiri: "Aabo, walaashay waqti badan isma arkin, labadiinoo kale aan soo ahaan jirnay childhoodkii markaanu yaryarayn iyo caruurnimadii ayaanu ka sheekaysanaynaa, caawo dhan waa soo jeedaynaa. Aabo, seexda." Caruurta hayay dheheen, waa iska seexday. Gabadhina caruurtii iyo reerkii diyaarad bay usii saaran yihiin, Soomaaliya usii socda. Habeenkii bay seexdeen. Habeenkii labaad shaw caruurtii habeenkii waxay baqaan baqaan, soo jeedaan. Waa caruur yaryaroo dal cusub la keenay, guri cusub la keenay, hooyadooda hoostooda kasoo baxeen. Habeenkii oo dhan bisha hoosta isaga jiraan baqaya. Habeenkii labaad baa la gaaray. Markaasuu haddana yidhi: "Aabe, seexda." Markaasay ku dheheen: "Aabo, manala seexanaysid?" "May, idin lama seexanayo." "Aabo, maxaa dhacay?" "Maya, walaasha sheekadii maanan dhamaysan, walaashay baan sheekadii xalay hurdaan qabatay, waa daalanayna, in haddana sii sheekaysanayna." Ninka yar ayaa fariidaha waa iswaraysteen: "Waryaa, aabo muxuu annaga noola seexanaynin oo ula seexanaya walaashiis? Aabo walaashiis muu naga jecelyahay, waryaa?" Markaasuu ku yaraa yidhi: "Aabo walaashiis miya? Aabbihii hooyo basaa qol isla seexan jireen. Waay aabbo walaashiis wifekiisa miya iskula seexanaya, xaaskiisa miya?" Ka yar baa wuxuu yahay very smart.
Taleefanada ay wateen ayaa waxa ugu xirnaa Viber iyo WhatsApp. Hooyadiiba ninkii bay wacdo wacdo, taleefonkiibuu ka qaban waay. Markaasay soo wacday ilmaheed, markaasuu ka qabtay kii weynaa. Markaasuu, "Hooyo, salaamu calaykum, see tihiin? Ma fiican tihiin? Haa hooyo, xaggee joogtiin?" "Hooyo, ma aan aabbo walaashiisaanu nimido, aabbo eedaan la joognaa." Kii yaraaba inta taleefonka kala boodaya, "Hooyo, waa baqaynaa, aabba habeen horena walaashiisu la seexday, xalayna walaashiisu la seexday, nala seexa." Markaa nirina wuxuu yiri, "Walaashay baan ka sheekaysanaynaa wixii waagii hore aan samayn jirnay." Yaa xalayna walaashiisu la seexday, habeen horena walaashiisu la seexday, annaguna waxaa layihi habeen horeba waa baqayno inuu nala seexdo, waa diiday. Wuxuuna noo sheegay inuu walaashiis ay ismiskareeyeen, ay waqti badan kala maqnaayeenoo ay sheekaysana, ay iswaraysanayaan oo markay yaryaraayeen iyo waxay soo mareen iyo waxay intaa marayeen weli sheekadii. Kii yaraa baa yidhi, "Hooyo, aabbaynu eedada isla seexda mayn, adig iyo asaga basa qol isla seexan kartiin. Hooyo, war bal taleefonka aabba iigu geey." Albaabkii baa lagu garaacay. "Aabbo." "Hee." "Hooyaa ku rabto." "War salaamu calaykum." "Calaykum assalaam. Xagee joogtaa?" "Maya, aan Dubay baan hadyad iyo wax uga sii qabanayay reerkii iyo ciddii aan u socda iyo hooye iyo maxay ahayd, halkaanaan 2 maalmood ku hakanee, waa baxaynaa." "Waryaa, oo walaashaada Dubay degano magaceed?" "Maya, walaashay maahan, maahan, walaashay maahan, waa gabadhaan hotel ka karaysanay, aan ku karaysano meesha hoteelada gabdhaha Soomaalida businessyada gurya karaysto laga karaystaa bababa." Oo hadda oo maxaa qol kula seexiya hadday tahay gabadhaad guri ka karaysatay? Yaa kuu sheegay? Xageed ka ogaatay? Xageed ka yeeshay? Waryaa, waxay ku tiri, "Iisoo celi carruurta, carruurna ha kaxayn, carruurna meel ha ii geyne. Right now u bedel tigidka, iisoo celi carruurtayda." Adina bes markaas u sheego, ku yidhi, "Abaayo, waan guursaday gabadhaana, 4 sanaan isqabnay, waana kaa qarinayay. Maxay ahayd toy dee haddana gabadhaanaan qabaa, waana iskiin barahayaa. Maxay ahayd toy, waa ku kaasa." Gabadhi waxay tiri, "Waxaad rabtana guurso, waxaad rabtana qabe, bal carruurtayda un iisoo celi." Walaalo, isdeji, shaydaanka iska naar, carruurta diintaan barhaya, carruurta qur-aankaan kuu barhaya, carruurta kanaan kuu yeelaya, carruurta saasaan yeelahaya, carruurtayda iisoo celi bay ku tiri. Sidai labadeeda carruur ahayd kusoo ceshatay, asna gabadhiisii Dubay ugu guur. Macal salaam. Sidii bay carruurteedii dhexda marada ku xiratay. Sidii bay dee marka gabadhii qac bay tiri, way wixbaa kadiisa ku noqday, aad baa dhib usoo gaaray madaxeeda, isla adasho cabaar dhan baa dabareeshan ku dhacay oo isla aamusnaydo. Maxay ahayd tooy, isku wareerto, labadeeda carruur ahayd hoosta iska soo gashato. Alxamdu, caafimaadkeeda aada wax ugu dhintay arrintaas, because way naxday. Ilmahaagu si kaleba aad wax ku maqashida, ninkaagaad isku wanaagsanaydonood ilmaha diin soo barayaa yirioo reer kale cunuga kuleeya, aabba hooya eedow la jiifa. Adigu gabadhaa way isla hadashay. Waxaa la ii sheegay hadeerto, maasha Allah tabaaraka, way soo fiicnaanaysaa, Ilaahay diintiisa u noqotay, qur-aankeeda, diinteeda, maxay ahayd tooy, masaajidkay ku xirantay, islaamkay ku xirantay. Haddaba islaamka meeshii ama masaajidkay uu volunteer garaysaa, wuxuu soo samaysaa, wuxuu soo karisaa dadka aroos qaba, dumarka, haweenka, dadka diinta u shaqeeyo ayay noqotay. Labadeeda cunugna masaajidkaasay kula xirantay, isagana Ilaahay bay ku darisay, faraha ka qaad. Waxalle wuxuu lacag loogu talagalay caruurta in lagu dejiyo Xamar iyo in lagu biila iyo in lagu hayo iyo wixii oo dhan qaaday ku tiri, meeshaad kala dhacaysid kala dhac.
Xataa guri kaleeto Soomaaliya ka dhisay, lacag u dhiibtay inuu carruurta guri usoo dhiso. Wixii oo dhan macal salaamay ku tiri. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, gabadhaa Ilaahay kheyr badan ha siiyo, Ilaahayna iimaankeeda ha u sugo, Ilaahayna ha hagaajiyo. Laakiin aabbo, hooye, aabbo waa baqayna, aabba eedo xalay habeen horeba la jiiftaa ka dhacday. Ilaahay oo ceebteeda astur. Labada wiil kan weyno miskiin buu ahaaye, ka yar weeyaan ninka fahmoo yiri, Waay aabbo only hooye inuu la seexda wifekiisa ahayd ula seexanaya islaan kaleeta, waa la isqiyaameynaya. Ilaah wadaas subxaana wa tacaala. Dumarka xitaa qaar waxaa jiro ayaga naftooda aan shido yarayn, raggaa u badan qaa-inimada, laakiin dumarka xitaa dhibkooda qaar dhib badan baa qof waxaa ku jiro aan maxay ahaytoy ayaga naftooda waxasyara maaragtaye xaqdarra suubiya dumarka 100%. Arrintu ragga kaliya maaha. Marka Ilaahay xaqa iyo iimaanka hana waafajiyo. Daacadnimada wax ka wanaagsan ma jirto. War qofka haddaad waxaad rabto u samayso, wuxuad rabto haddaad qofka inta kala tashato, kolla u sheegto, ood go-aankaagana u sheegto, waa wax cadow laysku ogyahay. Qofku go-aan buu kaa qaadani, mana niyaduna qac ma dhahayso, qalbiguna ma jabaya, laakiin waa mashaakil. Ninkaaga dhowr intaasoo sano isqabteenood, 20 sano isqabteenood, Ilaahay caruuris iyo caruurtiini dad hadlayo waaweyn oo socdo tahay. Warood caruurta diinta soo bar iyo aroos Dubay lagu galo wax isla ma ahan. Maxay ahaytoy? Waayo maxay ahaytoy? Wixii la iska ogyahay maxuma awlaad. War awlaadda Qur-aanka diinta inoo soo bar, caruurta aan wada korsan iyo reero kale dhisideed iyo guurkeed wax isla ma ahan. Laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, xataa waa loo yara kaadiyaa balcabaar markaad maqmaqnaatid, laakiin diyaaradaba ha ahaata, diyaaraddaad ku aroos galaysa tigidhka hore usii soco. Maxaad u malaynaysaa? Gaal iyo muslimba waa ka dhacdaa. Subxaan Allah, Ilaahay qaatimada hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.